Halkan saakay mar kale waa guul weyn oo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir degan, gaar ahaan degmada Kaxda u soo hoyatay in maantay meeshaan aan taagannahay duqii magaalada Muqdisho uu halkan ka dhagax dhigay iyo maamulkiisii oo garbaha ka taagan in waddadii degmada Kaxda in saaka la dhagax dhigay, qaybtii ka dhammaneed oo la dhammaystiraayo. Guddoomiye, halkan saaka waxaa fiicneed in Sheekh Cabdixayi horta waa maqan yahay saaka aan u malaynaa, waa shaqo tegey, Xamar u shaqo tegey. Halkan markii maamulka gobolka la soo magacaabay, guddoomiyaha gobolka saaxiibkay wax yaruu naga horreeyey oo 2 bilood qiyaastii meelahaasa. Markiina la magacaabay maalmo kadib aan halkaan imid. Laba maraan halkaan imid, marna degmada agteeda meel ah ayaan hameen dhallinyaro kula caweynay oo aan ku sheekaysanayn. Sheekh Cabdixayi iyo tiimuu ka mid yahana waa wada hadal. Waxaan u sheegay in meeshaan gobolkan Banaadir aan nimid, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale guddoomiye uu ka noqday Madaale, waddooyinkan magaalada Muqdisho aa arkaydiin oo hadda lagu socdana ninkii saldhigga u ahaa oo la yimid fikirkaas xilligaas anigu waa la joogay, asagu ahaa. Waxaan u sheegay waddadaanu inay dhismi doonto inta uu joogo ama aan joogna meeshaan. Ilaahay mahaddiis, ballanqaadkii maalintaas aan ballan qaaday saaxiibkay waa la wadaagay. Waxuu yidhi waxbaan kala hormarsiinaynaa, laakiin Ilaahay idankii waanan dhagax dhigaynaa, waana la dhisi doonaa teeramkeen. Guddoomiye, horta waa mahadsan tahay, ballanqaadkii iguma aada beenayn. Maanta waa taagannahay, aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa in maanta halkaan ballantii aan shacabka, dhallinyarada iyo odayaashii aan meeshaan ugu imid in maanta loo dhagax dhigo jidkii oo la dhammaystiro. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa. Adiga oo waajibkaada gudanaya ayaan haddana wixii maaragtay aan ballan qaada halkaan markaan imidaad maanta aan ka dhabaynay, halkaan aad ka dhagax dhigtay. Aad iyo aadaad u mahadsantaha. Waxaan rabaa inaan ku soo gebangabeeyo magaaladan Muqdisho jidadka la dhisaayo oo aad aragteen, buundooyinka la dhisaayo oo aad aragteen oo horay aa uga dhicin oo hadda la dhisaayo, aargooyinka aa aragteen oo la dhisaayo, waxaa lagu dhisayaa wax la yidhaahdo $1 dalkaada ku dhiso iyo isxilqaan iyo bulshadu inay maamulkooda garab istaagaan. Lacagtii maanta sidaad maqlaydeen guddoomiyaha degmada idiin sheegay waa maaragtay la dhiibay, bilowgeediyaa la dhiibay. Lacagtaas hadda la sheega waa lacag aad iyo aad u badan. Waxaa laga rabaa degmada canshuurta inay bixiyaan, lacagta ay bixiyaan. Waxa aad arkaydiinoo maalin kasta Soomaaliya loogu deeqaayo dadaa laga soo aruuriya sidaanoo kale ah oo xaafada deggan oo magaalooyin deggan ayaa hal hal doolar iyo laba laba doolar looga soo qaada, markaasaa Afrikaanka iyo ummadaha gaajaysan lagu caawinaya. Marka waxaa laynka rabaa garab istaag. Maamulka gobolka Banaadir magaalada Muqdisho amnigeeda ayuu ka shaqaynaya, gobollada kalena gacanuu siinayaa oo ciidamada gobollada joogana waa garab taagan yahay, asaguna waa ka shaqaynaya. Jidadkii iyo dhismooyinkii waddooyinka kaabayaasha dhaqaalahana waa uu ka shaqaynaya. Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, rajaynaynaa maalmaha soo socda inay waxaasu dhammaan doonaan oo magaalada Muqdisho wadajid noqon doonto haddii shacabkeenna aan garab ka helno, maamulkeenna suuban oo guddoomiyaha gobolka uu hogaaminayana aan muddo joogno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Guddoomiye, mar kalean rabaa inaan kuu mahad celiyo. Degmada Kaxdana adinkana waxaan idin leeyahay hambalyo, ballantii waa fulinay. Waxaa laynka rabaa adinkuna inaad maamulka iyo degmada iyo si fiican aa ula shaqaydin, canshuurtana aa bixidin, sidaan waxaan iyo wax ka badanana helaydin hadduu Ilaah yidhaah. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.